Fa inna fii qatlihim ajran liman qatalahum cinda Allaahi yowma alqiyaama. Yacni markaad la kulantaan khawaarijta, xilliyada ay wax fasaadinayaan iyo sabannada ay soo bixi doonaan la dagaalama. Dagaalka aad la dagaalamaysaan ajar ayaad ugu heli doontaan qiyaamaha Alla agtiisa. Ajarkaas ayaan rajaynaynaa, kuwaani dhintana ay rajaynayaan, kuwaani noolona ay rajaynayaan. Waxaan dagaalkaas waa dagaal nagu waajiba, keenna dawladda iyo keenna shacaba, qof kasta wixii awoodo inuu ku bixiyo naf iyo maal iyo muruq iyo maskaxintaba. Ilaahay ha idin xifdiyo, hana idinka jaasiyo oo idinka amaalmariyo, amaal weynin badan ha idinku jaasiyo, ha idin siiyo khayr fara badan wanaagga aad noo haydaan iyo ummadda dhiiggiin iyo naftiina aad huraysaan. Waxaan isu dardaarmaynaa in la sabro, la adkaysto inta Soomaaliya uu ka xoroobaya cadowgu. Waxaan rajaynaynaa wax yaroo ka dhiman Galmudug inay mar dhow xoroobi doonaan insha Allahu tacaala. Ciidamada geesiyaalka kuwa Gorgor oo aan hortaaganna ay ka mid yihiin iyo milatariga iyo noocyadooda kala duwan, kuwa badan aan la soo kulannay.
Qof aysan Shabaab maanta aysan wax u geysan uguma jiro. Qof walba dhibaato ay u geysatay. Sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani, waa qoom dhalinyaro ah. Al-Shabaabna maxay noqonay marka la Soomaaliya? Dhalinyaro sufahaa axlaam, haddana caqligooda u liito. Caqligooda waa liitaa, nina ay god hoos galo oo uusan roobna ku da'ayn, qorraxna aysan arkayn, hoobiyana uusan ku dhacin, duqeyna arkayn, god ku jiro. Miimiro inuu soo duubo ha loo geeyo. Waa loo geynaa, miimiraha soo dhegansaayaan, wuu soo baxaa ninka miimiraha soo dheganstay, ummad isku qarxina. Markuu isqarxinaya haddana walba gaalnimo asaga oo gaal uu yahay wax uma dilaayo, asaga inuu islaam yahay, dadka kale ay gaala yihiin uu dilaa, naftiisuu dilaa, haddana wuxuu leeyahay Allahu akbar. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatillahi uu leeyahay. Min almu'miniin rijaalun sadaquu maa caahadullah uu leeyahay. War maxaa Ilaahay looga been sheegaa? Maxaa diinta Nabi Maxamed looga been sheegaa calayhi salaatu wasalaam? Qofka naftiisa gooyo oo shay ku gooyo, siduu nabiga xadiisul Bukhaari ku sheegay, xadiiska Bukhaariga soo qoraayo, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii nafsadantiisa gooyo cudiba bihi yawm alqiyaama, shaygu ku gooyo ayaa maalinta qiyaamaha lagu cadaaba.
Ninkii oo wadaadadii ah haddana inaad nala daba joogtaan wacdiga iyo xabaddaba oo nala gees joogtaan, aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa. Ciidankuna waa waajib bay waxay u haystaan inay cadowga la dagaalamaan, ka sifeeyaan meel kasta uu ku jiro. Wax yar baa noo haray, waxaasna waa dhammaystiranaynaa insha Allahu bilaahi kariim. Annagoo dalkeenu cunaqabatay saaran yahay baan intaa ka soo reebnay. Hadda haddii cunaqaybsanta nalaga qaadayna waa israacinaynaa insha Allahu. Askarta waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, dowladdu waajib, dowladda oo madaxweynuhu u horeeyo, ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta wasiiradaba waxbay ballan qaadeen. Shaqada ay ballan qaadeenna waa ka soo baxeen, oo ahayd inay dalka cunaqabateynta ka qaadaan, deynta ka cafiyaan, ganacsiga adduunka ku daraan, intaba waa ka soo baxeen. Waxaa hartay teenni oo ah inaan ka sifayno cadowga qawaariijta dalka. Wasiir inta soo orda halka xabad ka ridi maayo, waxaa xabada ridahayo sifaynaya waa annaga. Teenni baa hadhay, waa israacinaynaa, aan wada diyaargarowno, waan ku dhaqaajinaynaa. Hadda si aan ugu taagana hore ugu soconaynaa insha Allah bilaahi kariimna. Dee saana usii wadaynaayo, waa sii dhammaynaayo, maxaa warba halkaas kasii geli doonaa. Hadhowna buundooyinkaan ka gudbi doonaa, Janaale iyo Bu'aale iyo bahalka Janaale iyo Beriire iyo Awdheegle, halkaas ka bixi doonaayo, dhankaasaan Bu'aale u aadi doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin, waxaan kaga mahad celinayaa shaqada dheer oo aad ku jidhaan. Ilaahay baa abaalkiina gudi kara, waa laidin ogyahay. Madaalaha qarankaa tahay, ilaaliyaha qarankaa tahay, nin waxaa tahay aan cabsoon, nin qawaarij oo la waardiyenhayo markuu waardiyaha asagu hayo nin kale sii waardiyenhayo, kalsooni darrada haysa nimankaas askariga waardiyahooda mid baa sii waardiiyey. Marka ninkaasu waxba naguma gaaro, waa ka adagnahay, waana ka sifaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.